Waxaad ogtihiin bulshadeenna tirada ugu badan inay yihiin haweenka iyo dhallinyarada. Wax badan bay waxay maqlaan hooyooyinku waa barbaaryaalkii, waa tababarayaashii bulshada, waa horumarkii qoyska. Dhallinyarada wax badan waa lafdhabartii, waa kuwii soo korayay berrito, waa mustaqbalkii berrito, waa aayihii berrito. Laakiin waxay ka rajo dhigeen inay xaqiiqsadaan oo ay xaqiiq ku arkaan taas. Waxay waayeen dowlad xaqiijisa ammaantaas iyo ereyadaas quruxda badan oo mar walba loo sheego dhegahooda ku soo dhaco. Waxay noqdeen kuwo aan la gaarin oo ayan xaqiiqsan oo aan u iman weligood. Haddaba haddii Ilaahay idmo oo anigu aan ku guulaysto, waxaan ballan qaadayaa inay u xaqiiqdowdo taas. Maanta ayay tahay markii ay xaqiiqdaas taaban lahaayeen, heli lahaayeen, arki lahaayeen. Waxa weeyaan runtu waa in xaqiiq dadka loo sheego, waxa la qabanayo loo sheego, ayna noqdaan wax la taaban karo oo la qaban karo, ee ayan noqon wax hawo ah oo dadka weligood lagu been loogu sheego. Anigu waxaan sheegayaa wax la qaban karo oo bulshada loo qaban karo, oo ay iyagu arki karaan in la qaban karo, oo ay garan karaan in la qaban karo, oo ay garan karaan inay tahay wax la qabanayo. Sidaa darteed haddii Ilaahay u guuleeyo waan xaqiijintaas.